Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha loo kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Dabcan waxaynu halkan u fadhinaa inaynu idiin soo tabinno barnaamijkeenii caan baxay ee aanugu magac darnay Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa maalinka maanta arrimaha ka taagan Geeska Afrika, khaasatan Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Inta aynan u gelin aaraarta barnaamijkeenna, waxaan doonayaa in marka hore aan soo hufo oo aan idin baro martida maanta inoo fadhida madasha Kalsan TV. Ugu horeyn waxaa inala jooga Ismaaciil Axmed Casoowe oo ah ka socda xisbiga mucaaradka ee ESN, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Jabuuti. Dhinacayga midige waxaa fadhiya Mahdi Ibraahim Good oo ah wakiilka arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee ESN. Waxaa kusii xiga Yunis Xuseen Shire oo ah golaha odayaasha ama guddoomiyaha odayada xisbiga ESN. Intaa kadib waxaanu doonaynaa in aynu bulshada u soo bandhigno arrimo badan oo ay doonayaan inay wax ka fahmaan iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Ismaaciil Axmed Casoowe. Xildhibaan, kusoo dhawaad marka hore Kalsan TV iyo barnaamijka Dhabka Hadal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Faysal. Waxaa aniga farxadaya maanta inaan halkan anigoo joogo Ingiriiska ama UK inaan Kalsan TV u heli karo fursad aan ka hadallo dee Dhabka Hadal barnaamijkaad u bixiseen, inaan dee si dhaba uga hadallo qadiyaddii waddankeena Jabuuti. Waxaa kaloo farxad i ah inay igala qayb gali karaan walaalahay, asxaabtay, USNta mas-uuliyiinteeda ahaa Mahdi iyo Yonis. Farxad gaar ay tahay inay halkan ila joogaan, alxamdulilah. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadka waddaniga ee reer Jabuuti ee soo dhaweeyey in halkan beledkan UK igu soo dhaweeyey. Waxaan ku horeysiinayaa mahadnaqayga in isku tegga badbaadada qaranka ee USN dadka ka tirsan iyo mas-uuliyiintooda sidii wanaagsanada ii soo dhaweeyeen ee kulankii gaarka ahaa aan la yeeshay iyo qaabkay u qabaqaabiyeen dhammaantood anoona kala saarin. Waxaan ka leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka labaad waxaan halkan mahad uga fidinayaa in USN iyo USN la-aanteedba dadkii halkan deganaaye diasporaga Jabuuti la odhanayay, dadkii wadaniga ahaa, in martiqaadka ii fidiyeen shalaytoole oo ay bishu ay 6 sabti ay sabti ah oo bishu ay 6 ahayd in 2015-kii, oo ay igu soo maczuumeen ka xildhibaan baarlamaanka Jabuuti ka tirsan, iyagoona ii eegaynin kuleerkayga siyaasadeed, mucaarad inaahay ama maxaafid inahay, ay igu soo maczuumeen. Ana aad baan ugu dhaqaboojistay inaan dee dhammaantood dadkii waddankayga inaan la kulmo oon halkaa ku sheekaysan karo. Mahadlaqa labaadna waxaan u jeedinayaa dadkii soo qabaqaabiyey barnaamijka shalay toole ka dhacay Northampton iyo maxaa dhahdaa dadkii kasoo qayb galayba. Waad mahadsantihiin iniguna, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, mudane Ismaaciil Axmed Casoowe. Dabcan waxa weeyaan dadku waxay inta badan u jeel qabaan ama ay aada u doonayaan inay wax ka ogaadaan guud ahaan, gaar ahaan arrimaha imika ka socda dalka Jabuuti. Dhowaan ayaad waddankii ka timid, xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradkaana waa tahay. Waxaanu doonaynaa adoo soo guud in yar oo kormeer ah inaad naga siiso xaaladda dhabta ah ee imika dalka Jabuuti uu ku sugan yahay, bal inaad bulshada usoo banaamiso ama aad bulshada maaragtay ku daawanaysa la qaybsato waxa aad doonaysid inaad maaragtay bulshadan usoo bandhigto, insha Allah. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley xaaladda waddanka ka waran baa la idhahdo tahay wax badan oo la sheegayaa jiro, dhinacyo badan, laakiin dhinaca ugu muhiimsana dee ay bulshadu sugayso warkeyga ayaan xoogaa yar ka bixin, insha Allahu tacaala. Faallo waanagii wada hadal heshiis galay in USN haddaan nahay mucaaradka iyo in guvernamodan maxaa dhahdaa in xukunka meesha ka taliyo. Wadahadalkii aan galay heshiis baan saxeexanay. Laba qaybood buu kala baxayey: qaybo arrimahayga deg deg loo fulinayey iyo qaybo kaleeto iyaga laftigooda deg deg ah oo 30 cisho lagu dhamaynayey, oo laakiin islaaxaad.
Amba dib u habayn lagu sameynayo xeerasha qaarkood waddanka in lagu dhaqmo ay ugu muhiimsan tahay in guddi doorashada qabaqaabiso oo madax bannaan. Marka si guud ahaaneed waxyaala la qabtayna way jiraan, wax badan oo muhiim horena way jiraan, laakiin waxaa la qabtay marka la qiyaaso miisaan ahaan waxa haray oo waxa haray inta hadhay marka laga yimaado mid kamida oo doorashada ku saabsan la eego, waxaan odhan karaynaa wixii la qabtay oo dhan miisaan ma yeelanayo oo xabadii lagu kala badbaadayo ahayd dee doorasho madax bannaan qabaqaabin lahayd ee sini loo yaqaano amba guddi doorashada qabaqaabinteeda ku shaqale oo madax bannaan oo dhexe samaysteedii aanu samayn lahayn dee wadahadalkaa ka soo bixi lahayd weli may soo bixin oo way maqan tahay. Marka xaaladii waa guddidii wadahadalka inay ka soo baxda la rabay ee doorashada qabaqaabin lahayd oo maqan oo lahaynin weli oo laysku waafaqin, iyo waddankii oo doorashadii 2016-kii madaxtooyada ay u soo dhow yahay, in xaaladda dhexdeeda xoogaa qalaq baa yar jiro, in marka ambiyanskaa baan ku yar jex jiraa iyo xaaladaasaan ku dhex jiraa, in sida kale wax balaayo ah iyo wax mushkilada insha Allah nama qabsan doonto insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Dabcan waxaa weeyaan fardo lasugu hayo maxaa lasugu faanaa bay tiraa Soomaalida. Waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii aynu kaa weydiinaynay dhulkii ama Jamhuuriyadda Jabuuti aad ka timid. Dabcan Jabuuti dhul ahaan ama jugraafi ahaan waxay dhacdaa Geeska Afrika, dal ahaan wax soo saarkiisana halkaanaynu hadda kahor ka tabinay. Dhaqaalaha waddanka uu leeyahay iyo xaaladaha ka taagan in badan dadku way ka dharagsan yihiin, balse waxa weeya haddana waxaa jira dadku waxay u baahan yihiin mar walba inay la socdaan xaaladda dhabta ee taagan ama xaaladaha isbedel ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeda soo wajahay. Waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino. Waddanka dowlad ayaa ka talisa oo uu hogaamiyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle, muddo dheerna waddanka uu hogaamiye uu ahaa. Wax badan oo aada u qurux badan oo lagu diirsado oo shacabka Jabuuti oo ku faanan ayuu madaxweynahaasi yani waddanka ayuu kusoo biiriyey. Dabcan waxaa jira xisbiyo badan oo mucaarada, dib ayaanu ka faalayn doonaa qaabkay mucaaradnimadooda ku bilaabatay iyo waxa ay qabtaan iyo halkay kala joogaan. Balse waxaan doonaynaa annagoo bulshada doonayna inaanu bidhaamino sida aan hadalkayga ku bilaabnay ee ah inay tahay waxaan ku hadlayna wax dhab ah. Xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti maxay kaga duwan yihiin xisbiga talada haya iminka ee uu hogaamiye mudane Ismaaciil Cumar Geelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican, waanad ku mahadsan tahay. Xisbigan hadda talada hayo ee waddanka hogaamiyo ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu mas-uulka ka yahay ee RPP lagu magacaabo, waxuu ka soo taliyey waddanka muddo aad u dheer buu ka soo taliyey, tan iyo waktigii aan calanka qaadanay. Marka waktigaa dheer ee xisbiga uu soo talinayay iyo waxyaalo badan oo bulshada ay ku haminayeen inay ka bogan karaan oo dee waddanka ay ka heli karaan, gaar ahaan marka loo eego waddankeenu meesha uu ku yaallo iyo in qaabka caalamku uu u xiriira iyo tacaamulkiisu iyo duruuftan in gobolka muhiimadda weyn uu siiyo Jabuuti, hadday tahay ciidamo shisheeye soo dugo, hadday tahay in dhaqaalo kaloo yimaado, wax badan oo kobcay, iyo hadday tahay in marsada amba dekada amba boorka amba wax badan oo bulshada ay islahayn hadda ayaad dee nafisaysaan oo dee caysh iyo nolol wanaagsan aad ku noolaanaysaan, aad faqriga ka baxaysaan, aad horumar gaaraysaan, ay tacliintii hagaagaysaa, ay hagaagi doontaa in caafimaadkii wax badan hagaagi doontaa islahayn, ay haddana ay ku hungoobayaan dee wax badan oo la taabsani karaayo aysan ka helaynin. Marka shacbiga taasi cabanayo waxaa dhacday inay ay horta ay kasoo jeestaan si guud ahaaneed in xisbigii talada hayay. USNta wax badan oo capacity ah ama aan idhaahdo awood badan oon leenahay oo dadka kusoo jiidana way jirtaa, laakiin awoodda aan kusoo jiidana dadka waxba maaha marka loo eego kaboodka ay ka soo boodeen xukunka talada hayo, intay ka qoysteen haddeed halkeen u ciirsanaa ay leeyihiin. Marka saasaan ku macnayn lahaa si guud ahaaneed in maxaa dhahda xisbigii talada hayo wax badan ku fashilmay, isagoo fursado badan haystay oo ummadda ku ballaarin lahaa oo ummaddii ay doondoonayso weji iyo jiho ay la qabsato, ay la xidhato, si dee waddankii loo mariyo in dariiq in ay uga faa'iidaystaan croissance-ka iyo faa'iidooyinka waddanka soo galaayo.
Waa hagaag. Dabcan waxaad sheegtay in ay dowladdu ka ilduuftay waxyaabo badan oo bulshada u qaban lahayd oo baahiyo asaasiya oo jira ah. Maan la oran karaynin arrintiina ama hadalkaa aad sidaa markaad u dhigayso wuxuu ku dabaqan yahay ka mucaarad ahaan, idinkoo iska indhatiraya waxqabadka dhabta ah ee ay dowladdu ay ummadda u qabatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta macaarad iyo maxaafid marka la yidhaahdo waanu kala duwannahayo, masaalix gaaraan kala ilaalinaa. Ka maxaafidka kursiga fadhiyana kursigaa iyo wixii masaaliixdiisii la xidhiidho iyuu difaacayayo, isagoo buu difaaci wuxuu sameyn hadduu wax yar sameyna waxaasuu buunbuunin meeshuu doona gaarsiin. Ka macaaradkaana inuu shacbiga wixii ka maqan ku qaylo yidhaahdo dee waxaasaa maqan halkaasay baa lala jirtaa, waa dee shaqadiisi. Saasaan u kala duwannahay. Waxaan iska indhaqaadaynana ma jirto walaalaha aan qarinayna sameeyeen. Shacbiga u muuqdaa, maxaa idhahdaa, waxay dareemayaan iyo cabirayaan baa ka weyn. Laakiin waxa weeyaan yani waa sidaa kibaayadoo kaleeta. Annagu waxaan arkaynaa shacbiga inta ka maqan, waa inaan sheegno wixii ka maqan uun farta ku fiiqno. Iyaguna in yaroo maqan arrin maqan ha noqotay intaasay dee bambuuninayaan oo weyninayaan oo c'est de bonne guerre dee weydiid waa. Laakiin shacbiga ayaa kala saaray dareenkooda. Shacbigu maanta maxay tabanayaan? Shacbigu waxay tabanayaan dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti maanta wax ka maqan oo baraya iyaga inay faqri ku noolaadaan, faamiyada qaarkood oo belbele ku nool, oo ku nool gobollada dhexe, oo ku nool caasimadda dhexdooda, inay qaarkood waxay karsadaan waayaan, ciyaal iskuulla dhigto, iskuulka liifaraantii amba buugagii waxay ku baranayeen lacag yaroo kooban oo 5,000 oo furan amba ka yar inay heli waayaan, oo imtixaanadii kaarniyadii natiijadii imtixaanadooda ay saddexdii bilood ay ku qaataan isagoonan qaadan ilmihii liifarantii uu cashirka ku dhiganayay, yani faqri iyo baahi awgeed ay dowladdiina liifarantii waxay haysaa iyagii ka iibinaysaa. Waxaasoo dhan waa wax jiro. Marka waaqica markaad eegtid baahida iyo dhibaatada jirto iyo caafimaadkii oo aad u dhibaataysanoo, hadda waxay yidhahdeen waxaan samaynay couverture universelle waxa la yidhahdo, amba cid walo wadan walo inay isdaweyni karto. Lacagtan waxaa laga goynayaa bay yidhahdeen dadka shaqeeyo, isla dadkaa shaqeeyo marka horeba laga goyn jiray lacag oo dee lagu daaweyn jiray. Marka dadkii shaqaynayo functioneerka dowladda u shaqaynayay lacagta qaybtii laga goynayay dawo kumaysan heli jirin, badankooduna waxay u soo dhoofaan dibadda amba carabaha ay tagaan. Hadda markii Yamanta uu ku dhacay mushkiladda ay ku dhacday dagaalka sokeeye, dad badan baa waxay u horreeya xasuustaan lahayd halkee halkaasaa noogu dhowr oo dakhtar u tagaynay, halkee baan u tagaynay. Wax xaqiiqo jirto oon ka hadlay waddankii ka taagnaya. Waxbarasho hadday noqoto, mas'uuliyiinta maanta waddankeena ka taliya Jabuuti, xataa tacaliintaba meelahaba kale, marka tacaliinta ay gacanta ku hayeen iskuulka iyo tacaliinta tayaxumo awgeed malihii dhismaha yar oo Jabuuti maanta gacan kastaa u macaan oo cid kastaa siinaysa doon in afar gidaar la dhisana iska fududahay, iskuulla meel kastaan ka dhimay ku celceliyaan ya dad qolinta boqosa ha dhisaan, laakiin tayo oo jirin awgeed ayay ka caayaan. Awlaadoodii waxay geynayaan iskoolo faranjiya oo meesha ku yaallo amba iska iskoolo kaloo lacag ay geynayaan. Xaaladaasoo dhan iyo annagii dee koobkii dee waa koobkii aan kuu sheegayo, dee qaybna arkaysa, qaybta faaruqa, qaybnaha hoosta arkaysa, qayb yar ay sameeyeen iskool yar afar gidaar meel laga taagay bay weyneynayaan, wax kale u weynanayaan, laakiin shacbiga waxa u muuqdo ayaa ila tahay inuu na kala saarayo. Tan kale oo maxaa idhahdaa caafimaadka haddaan ku soo noqdana, lacagtaa laga goynaya fonctionnaireka caafimaad maysan hayn jirin, dibadday u dhoofi jireen, kuwa hantida yar lana intay day qaataan bay Yamanta tegi jireen. Iyadoo xaalku caynka ahaa ayaa la yidhi dadka aana shaqaynna waa inuu caafimaadku gaadho bay tiri dowladdii. Marka waxay tiri dadka aana shaqaynna dee lacag laga goyn kari maayaan ma haystaane, kuwii shaqaynaya baan lacagtii ku kordhinayna, iyagoo isle kuwaasi way heleen caafimaad. Aniga muxuunka macaarad oo arkaayo iyo shacbiguna markhaati yihiin, caafimaad hagaagsan dadkeenu ma helaan, waan leeyahay waana afirmaynaya. Ayay ku sii biiriyeen sicirkii iyagoo le dadka kale ka faa'iidaystaan. Marka dadkii kale maxay ka faa'iidaysanayaan? Marka waxa weeyaan waa siyaasad socoto oo hadal iyo xayeysiis badan iyo caadicad iyo monopole ay haystaan ay ku burburin, waxbaa qaban, waxbaa samaynay. Dadka macaaradka markay yidhahdaan war walaalow wax badan baa wax badan maad samayn, haddii wax yar aad moodaan inaad samaysaanna baahida weyn baa ka badan aan odhanayna laleeyahay war indhahaad iska qabansan wax ma jiraan. Marka waa dialogue de sourds, laakiin waxaana kala saaraya encore une autre fois haddaan been sheegayo oo walaalahayga maxaafidka aan cambaaranayana dee shacbigana kala dhegeysanaya reer Jabuuti ee quotidien kuna waxaasana kala saarayo, haddaan run sheegayana ayagaa kala saarayo.
Waayahay, weli waxaynu ku wada jirnaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee uu maanta marti inoogu ahaa Xildhibaan Ismaaciil Axmed Casoowe oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ESN ee dalka Jabuuti. Waxaa kaloo inala jooga marti noo ah Mudane Yunis Shire iyo Mudane Mahdi Ibraahim oo labaduna ah yani wakiilo, midna uu yahay wakiilka arrimaha dibadda xisbiga ESN ee mucaaradka, midna uu yahay golaha odayaasha marti oday u yahay. Dabcan weli waxaynu ku wada jirnaa in aynu Haqabtirno bulshadayna daawanaysa ee u jeel qabta inay fahamto xaaladaha dhabta ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti iyo meelaha ku xeeran. Su-aalihii waxaynu maanta ugu talagalay inaynu xildhibaanka in badan wax ka weydiino, maadaama dad badan u haraadan yihiin inay wax ogaadaan. Mudane, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa RPP ama xisbiga talada haya mudan Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo maalinta xorriyadda la qaatay 1977-kii inay waddanka talinayeen. Maxaa u sababay tirada waktiga intaa la eg ee hafqarniga ku sii dhow in uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marxuum ka horreeyey mudane Xasan Guuleed Abtidoon ay talada waddanka kala dhaxlaan iyagoo xisbi qura ka soo wada jeeda? Dhibaatada iyo hagardaamada iyo rafaadka iyo silaca iminka aad ka sheegayso Jamhuuriyadda Jabuuti iyo bulshadeedina yani ay ku dhacday in ay labadoodaasi marxuumka iyo mudanaha iminka jooga ay u kala dabqaadaan xisbigaasi, maxay ku dhacday? Ma awood dhaqaalo oo iyaga ay dheer yihiin ummadda ayay meesha ku joogaan? Ma awood siyaasadeed iyo gacantogleyn kale oo dibadda laga caawinayo ku joogaan? Maxaa u sababay oo u seegta dheereeyey wakhtiga intaa la eg in shacabka Jabuuti saad sheegaysid ay ku hoos jiraan dhibaatada intaa la eg? Maxaa u sababay ayaad oran karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii hore ee marxuum Xasan Guuleed Abtidoon waddanka hogaaminayay, markii caalamka la qaatay, sida wadano badan oo Afrikaana ka dhacday, waxaa la isticmaalay shicaar ah: waxaan nahay dad kala qabaa'il ah, kala qowmiyaad ah, haddaan samayno xisbiyaal kala duduwan isma fahmi doono oo waxba nooma dhismayaan. Marka hal xisbi oo midnimadii waddanka aan samayno oo waddankiina sidaa aan u dhisno. Marka halkii xisbina dee ninka odayga Xasan Guuleed Abtidoon ayaa iska daba joogay, wax dhibaato in lagu hayo iyo dee wanaag wax lagu hayaba dee aa la iska daba joogay. Saasuu xukunku ku soo socday ilaa intuu marxuumku markii u dambeysay 92-kii ayaa furfurnaasho siyaasadeed la sameeyey oo la ogolaaday in afar xisbi ay jiri karaan, xisbiga talada haya iyo saddex xisbi oo kaleete. Marka halkaas transitionka ama isbedelkaasay ka bilaamatay qaab cusub oo xukunkii lagu sii haysanayo. Marka hore xukunka waxaa lagu haystay xisbi ku lahaatay, midnimadaa jabayso, waddankuu dubaya, waxaa adkayni, taasaa xukunka lagu haystay. Markii dambeetana waxaa uu yimiday multipartism waxa lagu magacaabo, amba xusbiyo kala duduwan afar ku kooban. Markii dambena waa la ballaariyey. Waxay lagu booday in la securiseeyo amba gacanta lagu dhigo doorasho kastoo dhacayso, qaabkay u dhacayso inay noqoto qaab dee xukunka kursiga fadhiyo dee talada hayo xisbiga hadda intaa soo joogay inuu taana kontroolin karo, uu awood ku yeelan karo, wasaaradda arrimaha gudaha waxoo dhan u dhiibo, guddi yidhaahdo guddidaasa doorashadii kormeeraysana uu sameeyo, haba yaraatee waxay uga yahay. Marka mar walba waxaa keenaysa inuu xukunku sii jiro. Maahin yani shacabkoo yani aaminsan oo ku faraxsan inay sii joogaan, waa qaabka ama farsamadaas dadka lagu haysanayo bay ahayd. Dee maantana waxaan u malaynayaa waktigu waktiguu ka duwan yahay, dadkuna wax badan bay barteen, dadka wacyigoogu aad buu u soo jeedaa. Isbeddelkuna waxaan u malaynayaa maanta inuu yahay wax lagama maarmaana, waxuusan qofba diidi karayn, ayaguna ma diidi karayaan, annaguna ma dee kama joogsan karaynaba, waa dhinaca ujeeda. Marka hadda waxaan filanaynaa inuu isbeddel wanaagsan oo nabadaysan oo ballaaran oo loo dhan yahay oo cilmka socon oo shacbigooda ay wada dareemayaan inuu curto, uba curtee una cabirmee, inuu noqon karo wax murihiisii natiijadiisii la wada helo, dhammaanna lagu wada itifaaco dhammaantood. Kuwa hadda xukunka joogana la eryani maayo, ku dibadda joogana la eryani maayo, ku dhibaato hayso aan ka baxo dhibaatada lahaana waxba eryani maayo. Si wanaagsan loo heli kara isbeddel, iyadoo halkaa ay ka aqaloocsanada xukunka hayn jirtay ee ah maxaa guddida doorashada laga dhigo mid dhammaanteed loo dhan yahay, wadankii dee isbeddelka noocaasa uu heli karo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Aan u soo wareejeysto wakiilka arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ESN, mudane Mahdi Ibrahim God. Mudane Ibrahim Mahdi Ibrahim God, waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo isla arrinta ah xaaladda xisbiga talada maanta hayo, waxyaabaha u seeta dheereeyey inuu sii joogo. Dabcan Soomaalidu waxay tidhahdaa ayaxtag eelma reeb. Ma la oran karayaa guulihii ay ummadda Soomaaliyeed gacantooda laga saaray iyo guuldarrooyinkii ay ummadda uga tageen gumaystihii dhulka haystay ayaa qayb ka ah in xisbigan awooddiisa uu sii haysto? Dhinac kale haddaanu dhigo, Ma la oran karayaa siyaasadihii qalloocnaa ee gumaysiga uu dhigay oo shacabka Jabuuti ku kala qaybiyey ayaa u sal ah in ay nimankan ku tagrifalaan ama dowladdu ay ku tagrifasho xaaladda maanta taagan?
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan, haddii dib loo eego wixii dhaqan, waxay taabanaysaa qaybta la ethnologyga la yidhaha, ethnologygu oo dhaqameed kusoo dhaqmay Soomaalidu, ama si Afar ha noqoto ama adigu qabiilkay doontaba ha noqoto, adduunka meesha la joogaba. Waxay ethnology waxaa jirta horta wax gurisigu aad uga faa'iidaysto Afrikada dhan ku baabi'iyaa jirta. Waxa weeyaan dadka qabiilooyinkaas way iska deganaayeen, dhul way ahaayeen, territory kala goormay lahayd, dad iska normal ay ahayd. Maxaa isku xereeyey oo dhibaatooyinka ka horjoogsay? Waxaa ka horjoogsanaya ethnology ahaan waxa gayaan la yidhaha. Gayaanku wuxuu joojinayey waxaa dagaal iyo hantaaq iyo dhibaatiyo dhagar ayuu joojinayay. Waa mixed inay dadku isku laaqmaan kol haddii xuduudda ay degan yihiin. Ya qabiilkaagu ka guursanaya gayaankiisii weeye. Soo garays waxaa loo guurkani maaha ku fayna maaha, waa jeclaadintii magaalada maahe. Waxa weeyaan dee waa gayaanu, waa gabadh baad ka guursanaysaa, xoolaa lagu siinayaa, dhiiggiina waa isku laaqmaya, dad degan baad, family baad. Gumaysigu taa uu ka faa'iidaystay markii uu magaalooyinka sameeyey, raggii siyaasadda uu soo geliyey, exactly kan Xasan Guuleedka markaa hadlaysa ninka wuxuu ku babaaray qabyaalo inay ku dhaqmaan. Markaas sidee dadka u kala jejebisaa? How to rule, divided to rule, sidee diviser pour régner Faransiiskuena. Waxay dadkan sidee iskaga horgeysaa inay isku yimaadaan maaha laba walaala ama isku abti ama ilmaadeer ama wada degaana inay isku yimaadaan oo ay ka tashadaan ayahooga uu ka ilaalinayay. Nasiib darrada Afrikada ku dhacday waxa weeye kuwii uu taababaray gumaysigu iyagu kaga tegay meesha. Ya samaad garan dal waxaa dhacday dee ama afgembiya ka dhacay Afrika oo ninka hub haystay ee military unbaa samayn karay isbeddel, ama ha fiicnaato ama ha xumaato ama dhibateeda ha ahaato. Soo gamaysid calool xumida goosasho iyo isku dhamaysa Afrika. Run ahaan Jabuutina anagu haddii gumaysigu caasimadaa uu dhisay meelo kale u taabtay ma jirto deegaanka ma gartay dadka Jabuutiinta uu leeyahay. 75 to 80%, 80% 75 ama ugu yaraan magaalada laga degaa, caasimadda laga degaa, meesha laga shaqeeyo waa magaalada weeye. Ilmaha wax ku bartay hajadaha Jabuuti wuu soo shaqo tagaa ama siya tacliintiisa ku biirsadaa. Dib looguma noqon karo, dee deegaankiisi ma tegi karo, waxba kama dhisna. Jabuuti wax muddo badan bay maanta jirtaa, 40 sano ku dhowdahay. Magaalada Cali Sabiix, magaalada Carta, Tajoora, Dikhil, waxbaa la samayn lahaa. Jaamacadaha Jabuuti laga dhisayo dee waxba soo gelin haddii Cali Sabiix laga dhiso ama Tajoora ama Awaq ama Carta, soo garat oo dhoolama way kasii qabin hadda ma garta dalka Jabuuti. Activity-ga ama see abuurka dhaqaalageeda lahayd, ciidamada Jabuuti lagu wada hayo halkaa ayaan mushaarkooda lagu sii lagu xidhaa fiican magaalada dhaqaalaheeda wada wadaan. Adu fikrado mucaaradku ay maantay awoodda qabtaan lagu wadi karo, lagu maamuli karo dalka jirta. Soo garamaysid koolana xoreyn karo ama dhaqaalahooda lagu barbaarin karo deegaanka deegaanada. Waxa weeyaan gumaysigii wixii laga dhaxlay Xasan Guuleed baana ka abaaha dhibaatadana sii waday, ka ugu dhiibana waa inankiisa, been isku sheegin, waa waxan keena sidii uu ku dhaqmayey gacantiisii midida ahaydna wuu ahaa oo wuxuu ahaa la taliyahaas ma garatay security uu ahaa, arrimaha dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqotay. Soo gamis kii adeerku ahaa wuu u dhiibay, kii baana sii wada. Waa dhaxal gumaysi laga dhaxlay, dhibaatadii gumaysiga lagu dhaqmaa, kala qaybintii gumaysiga la wadaa. Maanta ummaddaa la laynayo, soo gamis waa ummad wada isbeddel u jeedin oonan doonayn dhagar iyo dhiig iyo dhibaato, waxay doonaya xal in loo helo noloshooda daily, cisho walba waxay cunayaan nolol u baahan iyaa maanta taala. Oo taa dibtay kuu sheegaya Ismaaciil, wax la taabtay weeyaan, wax lagu gubtana weeyaan. Waxaana maanta u sheega joognaana waxayeen war walaalahayo sana si dhaantaar jirtaa. Dalku fuqar ma ahaan kara 40 sano dabadeed iyadoo maalintii lacagta Jabuuti waa lacag adag oo dollar ku xidhan, boor fiican leh, istaraatiiji ahaan meel ku taala, adduunku wuu ku soo wada jabay. Maanta ma gaadho dee ilmaha ma gartay Balbalo ku nool ama Cali Sabiix ama Tajuura ama Oboq ama dadka ku nool wixii soo gala dhaqaala dalka lama gaarsiiyo, maxaa loo u dhimanayaan. Marka sida si dhaantay jirtaan ku
Waa hagaag. Waxaan kusoo noqonayaa Xildhibaan Ismaaciil Axmed Casowe. Dabcan dadka inuu kusoo biiray barnaamijka, waxaynu kaga hadlaynaa Dhabka Hadal, barnaamij gaara oo aynu kusoo qaadaynay xaaladda ka taagan Jabuuti. Waxaana inoogu martay, asaan hore u sheegnay, mudane Ismaaciil Axmed Casowe oo ah Xildhibaan xisbiga SN ee mucaaradka Jabuuti, mudane Mahdi Ibraahim Good oo ah wakiilka arrimaha dibadda xisbiga ASN ee mucaaradka Jabuuti, mudane Yunis Shire oo ah guddoomiyaha odayaasha yani xisbiga ASN. Haddaan kusoo noqdo mudane Ismaaciil Axmed Asowe oo martida noogu ah maanta barnaamijka mar labaad, dabcan waxaa jira waxyaalo badan oo sida aad ka hadasheen iminka ka dhacay wadamo badan oo Afrika ah, balse ay ummado badan markay dhibaatooyinka la darseen ka badbaaday oo ka baaraan degay inay dib u ama dib u curasho ku sameeyaan ama ay shacabkooda ka badbaadiyaan dhibaatooyin kale oo kusoo socda. Hagardaamada iyo kala riixashada iyo dilka iyo isrisifaynta waa caadooyinka madaxweyneyaasha Afrika lagu yaqaanaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dad badan oo reer Jabuuti ah ama dad badan oo Soomaali ah waxay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha horumarka geeska Afrika ayay ku tilmaamaan. Dabcan dowladda Jabuuti xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan qaybaheeda baanu kaga hadli doonaa. Maxay tahay ka mucaarad ahaan waxyaabaha dhabta ah ee aad iminka ka hadlaysaan ee aad u haysaan ee aad ku tilmaami karaysaan inay ka ilduuftay xukuumadda talada haya? Waa maxay waxa dhabta ah ee xaqiiqda ee aad hayso? Dabcan waddankii waa ka timid, waadna ku noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa maxay waxa dhabta ah ama xaqiiqda jirta ee la taaban karayo ee aad ku beeneynaysaan ama aad ku daadafaynaysaan waxqabadka dhabta ee xukuumadda Jabuuti ay qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, waana su-aal fiican. Waxaa la deer lahayd ka tirsan xisbiga USN. Waxaan doonaa halkaa inaan ku yarsaxo USN. USN xisbi maaha, waa groupement de parti politique waxaa la yidhaahdo, amba axzaab isku tegey, axzaab isku tegey oo waa dallad weeyaan, waa dallad la yidhaahdo dalladda mucaaradka USN, dalladda mucaaradka isku tegay badbaadada qaranka. Axzaabtu waa toddoba ay ka kooban tahay, oo aniga waxaan ka tirsanahay xisbi ahaan haddii la yidhaahdo xisbiga Model ayaan ka tirsanay la yidhaahdo. Walaalkay Mahdi wuxuu ka tirsan yahay xisbiga IRD, walaalkay Yunisna wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UDG buu ka tirsan yahay. Marka toddoba xisbi baan nahay, xisbi xisbiga caynkaa, laakiin waxaan nahay quwadda ballaaran ee caynkaasiya. Marka maxaanu ku dhaliilaynaa waan isleenahay maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxaa laga ammaanaa baa tidhi intuu geeska Afrika maxay kale. Horta Soomaalida inay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle aada u ammaanto waan ognahay, dee waana madaxweynahaygeedu, kama soo horjeedna inay ammaanaan oo no problem, laakiin anagu wixii dhexdayada waddankayaga dhaliil jiro in la soco u baahannahay ayay waajibna saaray inaan ka hadalno. Waxa ugu muhiimsane aan ku dhaliilayno waxa weeyaan in xukuumadda hadda joogto iyo madaxweynaha ka mas-uulka waxa weeyaan furfurnaansho siyaasadeed oo si fishiya lama sameynin amba ku filan halkii loo baanaa in la gaadhsiiyo. Marka la arko bulshadu siday wax u dareemayso iyo isbeddelka ay rabto iyo sidii loogu furi lahaa dee dariiqyo iyo wadooyin ay isku cabirto oo dee tadaawul sulda iyo waxyaalo badan oo kale ay ku dhacaan, wax badan bay ciriirinayaan ay si wada haystaan, waxaas inay furfuraan ay sii daayaan. Dimuqraadiyadda waxaa u astaana amba u value ah oo u valora in saddexda awoodood ay kala madax bannaanaadaan: awoodda fulinta, awoodda baarlamaanka ee xerdejinta iyo awooddii cadaaladda oo dee baarlamaanku wixii dee xeerar iyo ay ansixiyaan iyadu dee dadkii ku xukumayso. Waxaan ku dhaliilaynaa waxa weeyaan awoodahaasi yaysan kala madax bannaanin. Waxaan ku dhaliilaynaa waxa weeyaan hadday baarlamaanka tahay, hadday tahay cadaaladda, in executivekii amba qaabkii siyaasadeed madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dejiyey dhammaantood ba inay xaggan u wada socdaan oon aanan la eegaynin tawaasunkii iyo miisaankii ahaa. War waxaan hadda markaan siyaasadda isku qabsano waxaa dhacdo in wasaaraddii maxaa dhacdaa inaan qofkii layska qabsadaa dhici karto, maxkamadii layska geeyo. Masalan shalay bay ahayd, shalay oo sabtiya waxaa ka soo degtay madaarka Jabuuti fanaanada weyn ee caanka ah ee Nimco Jaamac Migil. Waa la soo dhaweeyey. Markii la soo dhaweeyey si fiican dad badan oo ballaaran la soo dhaweeyey. Marka dadkii qaybo kamid oo socday, dhalinyar iyo haween isku jiro, ayaa is cabireen si caadiya iyagoo dariiqa socda oo hadlayo le ma doono manda afraad.
Yani ma rabno inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar afraad xog ku noqdo. Hataa intaan bu yidhahdeen wax kaliya ma odhan. Askar baa u timiday, waa la qaaday, waa la xiray. Xataa waqtiga aan kula hadlayana way xiran yihiin oo dadkii cuntada u karinayay u geynayay ayaa iga wargeliyay walaalow. Marka waxa weeyaan heede, way noo bannaan tahay haddaan macaarid nahay inaan idhaahno waxaa waa diidannahay. Ayagana way u bannaan tahay inay yidhahdaan waxaa saasaa u rabnaa. Wayba yidhahdaanba gobol kastaba dad baa lasoo saaraa oo lasoo abaabulaa oo la yidhahdaa daha oo ku celceliya madaxweyne Ismaaciil Cumar cidna ku doorsan mayno, madaxweyne Ismaaciil Cumar mar afraada ku noqdo. Way ku celceliyaan, cid dhinta ma jirto, mintiga askariga ma soo qabto. Marka awoodihii iyo isku laaqan waan ku dhaliinaynaa in xukunka joogo madaxweyne Ismaaciil Cumar, waan ku dhaliinaynaa in awoodihii uu kala saari waayey. Waxa xukunku iyo talada cidda hayso ay si u jeceshahayna walow xeerasha haba jeedeene in la sii daayo loo seeto dheereeyo. Cidda xukunka ka soo jeedo iyadoo ku joogto wixii cadaaladda ahayd, xaqa ahayd, xaq u lahayd, hadday ku dhaqanto ma hadday dhigayso ay dib u dareemaan xukunkii meesha joogay in geli horeba la qaado oo la xiro ama dhibaato loo geysto amba shaqo laga eriyo. Shaqo erinta iyo dhibaatadii calaamadaheedii iyo consequencekii iyo natiijadeedii wadahadalka ayaan ku jireen kolba qeyb daweynin dadkii hadda lagu celinayaa in shaqooyinkii ha lagu cesho qaarna lagu celinayo. Marka waxa ugu weyn ku dhaliinayna waxa weeyaan war arrimaha siyaasadda ha noqoto arrimo xora oo si muwaadiniino iyo walaalinimo iyo isdhowritaan ay ku jirto aan u tabaabulano, laakiin inaan isku cadaawadeysano oo awoodihii kale waddankii wax kala saari lahaa, ma awoodo kala madax bannaan baa wax kala badbaadiyey kala saari lahaa lagu daboolo oo lagu maxaa dhahdaa dhinac mar wixii loo kaxeeyo. Waan ku dagaalama ta koowaad weeyaan. Ta kale labaada soonska una dhinaca u jeedin waxa weeyaan waar doorashadii 2013-kii dhacday February waxaa waddankeenii ka dhici gaaray khalkhal siyaasadeed baa dhacay oo kaysan gaadhay in waddankii uu dumo. Mudaaraad badan baa dhacay, wax badan baa dhacay, dad badan baa la xidhxidhay, wax badan baa xidhmay. Halka haatan dadkii xitaa diasporada dibadda aad aad u taabsatay qadiyadii waa la mudaarada, wax badan baa dhacay. Beri wuxuu waddanka ku dambayn lama garanayn, gaar ahaan iyadoo wadano badan oo Afrikaan iyo Carabana ay balaayada oo kale ay ka socotay. Shacbigu markuu wax dareemo waa inuu ninka madaxa uu yidhahdo waxbay dareemeen shacabkaygii, waa inaan iyo wixii dowlad xaliladii. Waxaan dareensannahay ilaa iminkan ku dhaliilanaa madaxweynaha dalka in mushkiladii dawadeedii weli aanan la gaarin, la wada taabsanin dawadeeda qaybta ugu muhiimsan wada sugayno ee nin walba geed hoos fadhiyu leeyahay goorma la dhalin doonaa. Waa qadiyadda la xidhiidho awood madax bannaan oo halkaa joogto tiraahdo waa ciddii tartan u diyaara madaxtinimada waddankow dee soo dhiga tiraahdo. Ee ma rabno oo shacbiga ma rabaan wasaarad ku hoos jirto executivekii amba fulintii laantii fulintii ku hoos jirto inay tiraahdo madaxweynihii aan ka amar qaadanayay ayaan isna intaan soo dhaadhiciyo nin samaynayaa tartan. Yani waa mustaxiil weeyaan. Weliba dee waxay lagu celceshaan idhahdaan wadano badan ba waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa doorashada hogaamiso qabaqaabisa. Jabuuti way ka duwan tahay, Jabuuti way ka duwan tahay. Waa mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil shacbiga Jabuuti inay yeelaan wasaaradda arrimaha gudaha in la yidhaahdo waan ku aaminay oo waan ku daynay. Wasaaradda arrimaha gudaha arrinta siyaasadeeda laysku haysto waa ta dadka uga soo horreynaysay. Madaxweynaha dalka waxaan isku haysano iyo xubnaha baarlamaanka waxaan isku haysano wasiirkaasaa uga soo horeynayay. Wasiirka kuu doona ha noqdo, amba kan jooga ha noqdo, amba kii hore ha noqdo, amba ku dambe noqdo, wasaaradda waxay u samaysan tahay arrimaha gudaha in xukunka ay mar walba dhinaciisa ay jirtay u samaysan tahay natiijada laga wax walba yani kasoo. Marka tays macaaradka si uu isku haysay cadaadinta badan lagu haysay ayaa doorashadiina qabaqaabinayso. Waa arrin maxaa dhahdaa aanan maraynin. Marka waxaasoo dhan ku dhaliilaynaa oon leenahay war waxaasi hal la saxo si degenaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonaha relatiifkaan helay ugu noqoni karo midaan kaga tallaabi karo 2016 wadankii dee usii guuri karo oo ayar ayar heli karo maxaa dhahdaa in isbedelka si wanaagsan loo heli karo insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Weli waxaynu ku wada jirnaa qaybteennii aynu kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda ee ka taagan dadweynaha ama Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabcan mudane, waxa weeyaan xeerka ama xaaladda ama ceelka guntiisa ayaad la socotaa oo og tahay maadaama dhulkii ka timid. Haddaba waxaa jiray heshiisyo dhex maray mucaaradka iyo dowladda Jabuuti, heshiisyadaasi oo mararka qaarkood fashilmay, iyadoo marna dhinaca xukuumadda ay sheegayso inaad idinku xagaldaaciseen ama aad ka baxdeen ballamihii, marna idinka aad leedihiin waxaa ka baxday dowladda. Heshiisyadaasi maxay yihiin? Yani tayadooda intay leeg tahay? Maxay ku qotamaan? Yay dan u yihiin? Yay matalayaan? Maxay yihiin heshiisyadaasi marwaba burburayo? Adoo hadalkaaga soo koobayo arrintaasi.
Aad baa mahadsan tahay.
Horta heshiisyadani qaybi waxay ahayd qayb wixii ka ratimay ishirdintii siyaasadeeda 2013-kii bilaabmatay daaweynteedii bay ahayd. Waa qaybtaan u bixinay question immédiate, dad shaqo laga eriyey, dad laga qaatay, maxaa dhahda, la xiray oo dee taathiirkii iyo xarigii dhibtoodii ay sii jiidanayso, qaar wax badan caynkaasoo natiijadii ka soo ratimay bay ahayd. Marka natiijada daaweynteeday ahayd qaybta koobaad. Waxaan dareemaynaa ina ilaa iminka qaybaha qaarkood ay aanan la daweynin baan dareemaynaa. Qaybaha yar la sameeyena waxaa ka muhiimsan qaybaha la sameeyey, laakiin taasi waxaa ka duwan saa haddeer kuu sheegaya oo ka weyn qaybaha kaleete iyagu dhabarka ee cid gaaro wax lagu sameeyey waxeygii u kab way ka duwan tahay. Taasi waa shaksi xataa qofkii uu dhaafi karaaba, ninkii shaqada laga wuxuu odhan karaa war waaban dhaafo odhan karaaba, kanin kale waan dhaafo odhan karaa, laakiin midaan la dhaafi karin baa jirto. Wixii ciidina ay lahayn dhexe islaaxaadka ee reformi ahaa, waana qaybaha ku jiray. Aniga ka xildhibaan mucaarada aan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay, afar xildhibaanoo USN, afar xildhibaanoo in xagga dowladda ka socoto. Intaasoo cisho ayaanu fadhiisanaynay oon gorfeynaynay arrintaasi oon ka shaqaynaynay. Markaan sideedeedaan shaqaynaynayna qof kamaanaan fikiraynin guddida qabaqaabashada doorashada dhexe. Markaan ka sheekeynayno qof madaxa naguma jirin, qaab amba system loo kala baxo markay doorasha dhacdo ayaanu ku jiryahay. Markaasi in waa qaababka ugu muhiimsan ee pourtant ahaa wax sareeto dee kala weli lahaa oo cidna aynan ka faa'iidaysanayna. Macaaradna dee dan ma oo iyagu dan gaara ma jirinayaan, macaaradna maxaafidna laguma riixayo system. Marka taana waxaan aad uga xumaan carabka ku xariiqayaa in annagii ay wadno oon meelo fiican wadno oon isla wasaaradda arrimaha gudaha maxay qaban, guddida doorashada maxaan u daynaa, annagoo si fiican isku su'aalayno in madaxweynaha dalka uu siiyey interview bishii Fevrier 2015-kii, malaha bishii Fevrier bartamaheedii ayuu Jeune Afrique journaalka la yidhahdo siiyey. Isaga arrintii trancheeye gooyaba inagoo ku jirno wadno. Wuxuu yidhi guddi doorasho qabaqaabiso waxaan u naqaanaa tu kormeerto doorashada. Doorasho hadday cidi qabaqaabinayso, wasaaradda arrimaha gudaha de isagu ka mas'uul yahay, dee wasaaraddaas ayaa arrintii qabaqaabinayso ayuu madaxweynaha dalka yidhi. Doorashadana way kormeerayaan. Markii lagu ceshay bay leeyihi CENI souverain oo hodana oo madax bannaan meela rabina ma naqaana bur anagu waxaas ma naqaana bur. Marka waxa weeyaan alakul waan wadna meel fiican baan soconay, waxaan soo saari lahayn wax sareetay. Markaas haddii wixiina aad doonay sidoo deed candidat tahay, wixiina qaabkaabuu noqonaya, qaab kale ma yaqaana aa leedahay, waa equation iyo mushkilad wax yani cadiima weeyaan. Markaasi anagu waxaan ahayn dadkii dhexe ee kuwan macaarad ma yeexanin, maxaafid ma yeexanin, dee afar iyo afar baan waan dheeli karayba, cidna uma yeexani karayno, waxaanu soo saaran yahay meel fiicanna waan soconahay. Marka madaxweynuhu awoodii madaxnimo inuu gub u soo galo, taasi waxaan leeyahay waan ka xumaanay, waana taabsatay. Waxay dhihi la daayo, annagu shaqayno oon si xora u shaqayno, bacdeena dee rag baa sibaa siyaasad la isku haystaa araa laga dhiibto, amba la ansixiyo amba la daayo, dhexda lagu cabiriyo wixiina halkii bay imika buloka yihiin. Marka taasaan ku dhaliinayna wadahadalkii murihiisii ma hayno oo ma hayno oo ma hayno. Muraha ugu muhiimsan waxay noqon lahayd war wax dabaro oo na kala saaro oo waddankii keeni karo isbeddel aanan la isku dhibaynin. Ma doorashada hadday saa ku dhacdo iyadoonan ayna guddidaasi jirin, waxay ka dhigan tahay isku dhicii 2013-kii dhacay ku ka daran oo halisa ayaa la soo food saarayo, weli loo muuqataa. Marka taa anagu ka baqayna, anigu si sérieux oo consciencieux u diyaarinayna wax lagu kala baxo wixiina ma hayno. Marka wada hadalkii weli waxaan leenahay murtidiisii way maqan tahay, waa faaruq murtidiisii la taabsan lahaa ee shacbiguna mushcaaradi lahaa ku farxi lahaa, runtii way maqan tahay haddii dhab loo hadlo. Dhabka hadal ayaa dee barnaamijkeena loo bixiyey.
Waa hagaag. Haddaan soo jallaco dhinaca wakiilka arrimaha dibadda ee xisbiga ama dalladda ESN ee mucaaradka Jabuuti, Mudane Mahdi Ibraahim Good, in badan halkaa waanu kaa wareysanay xaaladda Jabuuti ee dhabta ah, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan waanu kaa wareysanay. Waxaan doonaynaa su'aashayda ku qotontaa arrinta iminka uu ka hadlayo xildhibaanka ka dalladiina ESN ee dibadda ku nool ama arrimaha dibadda maadaama aad u qaabilsan tahay, waa maxay waxa aad iminka qabateen ama aad qabataan idinka oo mar walba dheelitira ku sameynayo waxqabadka dowladda iyo waxqabadka yani xisbiyada midoobay ee ESN la isku yidhaahdo? Waa maxay waxa dhabta ah ee aad bulshadan ula wadaagaysa ku daawanaysa?
Horta Faaladaa uu Ismaaciil ka bixiyey intaan kusoo noqon, waxaan magaa bishii February John Afric markii uu ka hadlay Ismaaciil Cumar inaan halkan kaa wada hadalay oo ku sheegay in faragelinta madaxweynuhu uu arrintaa uu farageliyey inay dhibaatadeeda leedahay, uu hor joogsanayo doorasho madax bannaan iyo guddi madax bannaan, inaan halkan ku macneeyaan filaya. Faysal, annaga hawshaydu markii mas-uuliyaddaa la saaray waxay noqotay horta waan ku faraxnay. Maga waxay matali jirnay ururo, laakiin markii la isku tegey ee US Center la sameeyey daladeedii, mas-uuliyaddii lasoo saaray waxay ahayd tu arrimo dibadeed. Arrimaha dibadda lama kala baxda. Kow, in diasporaga ama dadka reer Jabuutiya ee waafaqsan magaratay mabda'a mucaaradnimada ee dibadda ku dhaqan inaanu anigu baraarujno, ka warhayno, ka wargelino xaaladda dalku kolba halkay marayso. Laba talabaad waxa weye dowladaha ama siye wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradaha difaaca, inaanu ka wargelino, qoraal ahaan u dirno annagoo wakiila, inaan magaratay qoraal u dirno ilaa kolba xaaladdu si halkay taagan tahay dalka Jabuuti, in la hor joogo maanta mucaaradkii ama dowladdii hor joogto haddii dalkaas la badbaadin lahaa, dagaal la badbaadin lahaa, oo tusayno magaratay calool fiicnida mucaaradku uu hayo iyo dalkiisa uu u diidan yahay dhibaato magaratay soo food saarsa sida Geeska Afrika dowladaha jaar ka dhacay. Hada jeer baan ka wargelinaa, ama baarlamanka Yurub ha noqoto, ama ha noqoto UK ha noqoto, ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ha noqoto, oo isagu gumaysigii magaratay dalka intaas haya. Waa labada arrimood. Marka waxaan leenahay wakiilaan ku leenahay Faransiiska, Belgiga iyo dalalka reer Yurub magaran oo ururada matalaha marka loo dirayo wakiil ahaan baa lagu diraa, iyo Maraykan iyo Canada. Intaaban magaratay la xidhiidhaa waysiya xaladan waa xilliga Canada si ay magaratay bisha 27 June ay magaratay dadkii soo saaraan, wax fiican u sameeyaan oo magaratay taageeraya, ayna qoraal la sameeyaan sida kuu sheegay Ismaaciil ee u tabiyaan gabadha Nimco Jaamace magaratay shalay dadkii tegtay, dadkii u soo baxay farxaddii soo dhaweyntii, ugu yaraan 20 dumaraa la xidhay iyo intaasoo kaloo dhallinyaraa la xidhay oo jirdil loo sameeyey oo lasoo arko jirdil loo sameeyey. Marka baasaboorka la doonaysa taa. Marka qoladii halkaa joogtay, wakiiladii xalay baan la hadlay, waxaan kii dhibaatada ka dhacay inaan qoraal samaysan ay u tagta qol baarlamaanka, uga tabisay wasaaradda arrimaha dibadda, human rights la weysiiyey. Waayo dalka waxa weeyaan dal ma garatay adigu waa xabsi ballaaran weeye magaalada Jabuuti. Ragga loo soo baxay dhowr bilood horteed baasaboorada laga wada qaaday, ama xildhibaan ha noqdaan ama ha noqdaan ma garatay mas-uul siyaasadeed. Sabab gale waxa yaree kolba wax yar iminka ay baasaboorka nasiinaa iyo qabyo dawladda joojiya wey. Maanta wax yar ba nasiinaa wax joojiya waxan ma hadee sida ku sheegay wax dhabaraya tahay. Waa guddi madax bannaan oo doorasho calo fiican lagu qalabo oo ninkii hadduu isku xislahayo halkaas soo taago, kii baahanaya ma garatay mucaarad noqotay uu yahay mucaarad inuu meesha uu foori karo, uu dalka hagaajin karana ya dee si fiican ugu tartamo oo ummadda ha kala saarto. Nin ummadii diidan oo caburin iyo sandaqo sanduuqii waxay u footay la haysta walaalo ma garatay dhibaataday leedahay. Soo garan horumarna laguma gaaro. Dowlaha joogno maanta dimuqraasi way jirta. Nin wasiir waa la sheegay hadduu khalad galo, hadduu dhibaato geysto, wuu is casili, uu iskaga tegi. Kii magaalada lagu sheegayo waa wasiir u haystaa dhibaato badan sameeya, sida wasiirka arrimaha gudaha ee gacan uga tegaya dadka sabab gale. Marka anagu tii dibadda, arrimaha dibadda dee aniga wiilashii waxaa baan ka shaqaynaa, kuwa kale ma gartay noloshigaada waanu la hadalaa konta gaabeen diasporada iyo diblomaasiga.
Hagaag, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay dhabka hadal oo ah xubin gooni ah oo inta badan kusoo qaadano barnaamijyada ka taagan ama xaaladaha cakiran ee ka taagan Geeska Afrika. Dabcan mudane Yunis Xuseen Shire waxa uu yahay waa guddoomiyaha ama odayaasha dalladda ESN. Mudane Yunis, waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Ka oday ahaan ama odayti ahaan, maxaad idinku qabataan oo idin gooni ah? Inkastoo uu sharaxay waxaad qabataan mudane Mahdi Ibrahim Good ka adigo ahaan, laakiin waxa idin gooniga ah ee laydin xil saaray ee aad qabataan ee aad bulshada ku dhaqan dibadaha aad u qabataan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waa sharifan tahay Kalsan TV sida quruxda badan leh ee udgoon oo noo soo dhaweysay. Weliba waxaa ku shariftay walaalkay xildhibaanka Ismaaciil aan xasuusanayna muta weyn. Anigu Haddaan iska hadlayn hadalka inaan soo koobaan jecelahay. Wixii gudaha walaalka Ismaaciil baa ka hadlay, waayo gunta isagaa og. Tii kale dibaddana dee haddii dee kuma dheeraanaya, isaguna Mahdi baa ka hadlay. Shaqadayadu labay kala tahay, tu dibadda iyo gudaha. Anaku wixii dibadda ah Mahdi baa hadalka saray oo dul joogsaday. Tii kale gudaha Ismaaciil baa isagoo saray, hadalka waa soo koobi. Annaku deed haddii deed mucaarad aan nahay, dalka ma burburinayno, dalkaan jecel nahay. Mas-uuliyiinta iyo asantu xilligay yidhaaheen la hadal baan doonaynaa, dal jacayl iyo dad jacayl iyaa ka keentay ee maahayna cabsi amba waxaa kama keenin sida runta. Labada qof mid un baa weynaada. Adigu waxaan haystaa inay isantu maanta dowladda ay ka weynaatay caqli ahaan, ay tiri waa ballaan soo joogsano, miiskaan ka wada fadhiisano, dalkeenu wax kale ma doonayo, wada hadal buu doonayaa, dimuqraadiyad buu iyo cadaalad buu doonayaa. Sida runta waxa mar kaleeta mar kasta la xidhayo waa mucaaradka, waxa la cabirayo waa mucaaradka, waxa jididka lagu sameynayo waa mucaaradka. Anaku walaalahayaga wax kale kuma diidanina, waayo waxaan leenahay uun bal sidii wixii ma ogtahay aan isku nimidnay ee shalay looga seexday aqalka guriga ma ogtahay ummadda seexeygii un baan doonaynaa, wax kale ma doonayno. Haddaan ka helna walaalahay waa wax shicibkii iyo dalkiiba horumar gaarsiinaya, wax kalena ma doonayno. Intaan ka baxaya marka.
Waad mahadsan tahay. Haddaan hadalkaaga sii tix raaco, dabcan waxaa tiri innaga waxaan u turaynaa waddanka oo arrintiinu turaale u badan tahay. Soomaalidu waxay tirahdaa nin weyn ayuu waraaba cunaa.
Ha.
Intee dalladda ESN ahaan ayaad dulqaadka intaa la-eg aada u sii yeelan karaysaan inaad u dulqaadataan arrimaha aad ka tabanaysaan dowladda?
Dhabarkayagu intuu noqonayo unba anaku mugta u qaadanaynaa, laakiin de waxa weeye dee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay arkaan ma ogtahay xukuumaddu in dalkani haddeed halis uu ku dalka soo saaray, shicibku intood xaafada ay ka soo bixin inay dhameeyaan ay dalka u fikiraan. Intaan baan ka rajeynaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo noqonayaa xildhibaan Ismaaciil. Dabcan mudane, waxaa jira arrimaha siyaasaddeena weli ku guda jirnaa. Dhowaan waxaa jira in xurguf ama ismaandhaaf uu soo kala dhex galay Jamhuuriyadda Jabuuti xukuumaddeeda iyo wadamada Khaliijka qaar ka mid ah. Waxaa dhacday in arrin foolxun ay ka dhacday magaalada Jabuuti qudheeda, arrintaasoo ku salaysnayd in ay qunsulkii Imaaraadka u fadhiyay dowladda Jabuuti iyo taliyaha ciidanka ay is gacantooda ay isgaadho. Arrinta nooca ah sideed u aragtaan ka dalladda ESN ahaan qaabka loo maareeyey? Sideyse arrintaasi u dhacday ayaad inaad bulshada usoo bandhigto haddii la yidhahdo.
Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashii aad weydiisay walaalka Yonis, waddankaa u tudhaysaan oo nin weyn dee waraabaa cuno, ilaa inteedaana dee dulqaadkii uu gaari karayaa? Annaga noo caddahay ilaa intuu dulqaadkii uu gaari karaayo. Dulqaadkayu ilaa inta isbeddel la helaayo dulqaadkaygu soconaya, waa dhinaca isbeddelka. Ilaa inta waddanka inuu dumo aan ka badbaadinaynina dulqaadkaygu soconaya. Inuuna waddankuna dumin, isbeddel la helo, labadaa dhexdooda dulqaadkayadu ayuu sidaa. Waa si aad u adag, waa tabadana annagana haysatay qaarkood ay nagu dhaliilaan, ay moodaan inay doqonnimo naga tahay amba faiblesse naga tahay amba wax kale naga tahay. Absolument maaha. Soomaalida walaalin waxay nagu yidhahdeen war waddankiini, waddankeygii baa waddankiini, waa runtooda. Dheg waxaan ku dhegaysanaa dheg tixgelin leh. Kuwa xukunka joogana waxay idhahdaan waryaadeen macaaradow, Soomaaliya ma arkaysaan, sagaalkan ku haystaa wuxuu meesha ku rafici lahaa gacantu ku hayaa, waryaada Soomaaliya ma arkaysaa. Marka kan leh walaalkii Soomaaliya dhibta soo arkeen, war anagana dhegna qabsateen macaaradow, maxaa dhahdaa isaguna qaabkan wax u wadano, yani jibadiyaga nagama rido fulanimo ziyaada. Kuwana waan reebaynaa haddii aad ay u soconaydiinna naguma rido inaan radikaal noqono bicaroono. Labada dhexdooda si degan oo xigmad leh ayaan u wadnaa. Waxaan aaminsanahay inaan haddaan saa u wadno inaan muro fiican oo Ilaahay xaggiisa ka yimaado oo waxan badhaafsan inaan heli doono maadaama si daacada aan wax u wadno. Haddaan usoo noqon su-aashaadii, waa run arrintaasi way dhacday.
Nin mas-uulah oo diplomata, horta diplomat marka lagu yimaadaba wadannada asxaabta tihiin, shucuubtoodu markay beledkaaga joogaan waxay kugu leeyihiin magangeliyo iyo sharaf gaaray kugu leeyihiin. Halka haddaan kasii durkaba, qof kastoo bini aadam oo waddanka joogo wuxuu kugu leeyahay tixgelin bini-aadamnimo oo buuxda buu kugu leeyahay. Askari haddaad tahay kaba kaalawe, shacbi caadi oo kaa u dhigma haddaad tahay, waan ka sarreeyaa oo anaa wadaniya inaad tidhaahdid ood ku qabyaaladaysid amba ku dhibaataysid, annaga qiyamka iyo valeerka waddankeega République de Djibouti waa ka mamnuuc weeyaan. Dadka noo yimaado intaasoo dada qaxootiya, intaa waddadaa meesha marto waa la tixgeliyaa. Cidda lagu arko inay dhibaataynaysana dhinac mid ayaa laga maraa. Laakiin askari mas-uula weliba in shaksi caadi oo ajaaniba maahine, nin mas-uula diblomaada uu falka caynkaasi ku sameeyo, horta waa arrin sumcaddii iyo sharaftii waddanka meel weyn kaga dhacday weeyaan. Waxaa jira waxyaala dhabar oo lagu safaadin baa jiro. Mas-uulkaasi dowladdu sabab loo dhaqantay ma waxay tiri ciyaartay wixii sosokeedii xaagaan xaagaan iyo kana inuu dhibaatooyin kuwii kalena maxay kalatay, mise si dowladnimo oo qarannimo iyadoo la adeegsanaya qaanuunka iyo xeerka waddanka u yaallo ayaa laga maray? Waa su'aal. Waa tii haddeera kulahaa waxaan ku dhaliilaynaa in xukunka in asxaabteeda hayso in awoodihii inay kala baxaan ahayd ay kala baxsaneen. Ninkaasi maxkamadda inay u talisay ahayd oo dariiqiisa la mariyo ay ka hadho dowladda iyo siyaasaddu. Siyaasaddii baa soo galayso halkan halkan halkan. Marka waxa weeye mushkilad aad u weyn weeyaan, waana sumcad xumay nagu tahay. Laakiin waxaa igaga daran taasi ceebtaa magacda, waxaa igaga daran ka xildhibaan ahaan oo qarankii iyo ummaddii matalayo, waa shacbigeennii baahiday u qabaan, yani in dowladaha walaalaheeni ee Carabta in ay dee hadday baayac mushtar tahay, hadday wax kala tahay, in viisihii iyo qaabkay u dhoofayeen laga joojiyo. Weliba gaaraan iyadoo kusoo beegatay wakti Ramadaan ah oo ciid ay ku xigto, oo intaa goor ay safraan, oo inta dumar badan oo sharashaar la jiro oo sharshaar lagu magacaabo oo waxaa ka baayac mushtareeyo, intaasoo qoysas ay ku nool yihiin. Marka fal qalad ah oo déplacé ah oo shaksi u geystay oo xeerka in laga mara ay ahayd ayaa shaksigii la protejeynaya iyo wixii ku horeeray guursanaa oo loo yani loo carqaladaynaya oo loo jilba joojinaya intaasoo dad oo dan ku qabtay wadamada inay la xiriiraan dad mara inay xalilayaan baan moodayay. Laakiin hadda waxaa noo noqotay qadiyadii ay awood ay ku xalilaan weli laayihiin. Markaasi waan ka xumay, aad bay i taabsatay. Sumcadda waddankeedana uma qalanto oo uma qalantaan leh.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu u magac darnay Dhabka Hadal. Xubinteena maanta aynu kusoo qaadanaynay arrimaha Jabuuti. Gebagabadii ayaanu joognaa. Dabcan waxaynu doonaynaa barnaamijyadii waan sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, bulshadana wax badan baynu ka aqabtiri doonaa. Gunaanadkii barnaamijka ayaan joognaa. Su-aasha ugu dambeyso ayaan doonaynaa xildhibaanka weydiiyo. Mudane xildhibaan, waxaa jira dad badan oo reer Jabuuti ah oo dunida daafaheeda ku nool. Waa su-aal in badan mar walba aanu weydiino muwaadiniinta reer Jabuuti iyo madaxdooda. Muwaadiniin badan oo dhulkani dhibaato badan iyo diihaal badan iyo rafaad badan usoo maray, dad badan oo dhulkani gobonimada doonka ahaa oo u dhintay oo awoyaashood ku waayey oo raggooda ku haween ku waayeen oo carruurtooda ku waayeen ayaa jira oo daafaha dunida ku kala faraxsan. Dadkaasi mar walba waxay ka baqanayaan ama lagu agardaaminaya ama lagu yani docodocinaya inay dib ugu noqdaan dhulkoogu hooyo. Haddaad qabsataan talada xisbigan ama ururkan ama dalladan ESN, maxaa idin kaga qorshaysan dadkaasi dibadda ku xayiran ee aan dhulkoodana tegi karin in aad dib u hanataan oo aad qalbiyadooda hanataan oo aad dib ugu celisaan dhulkay u dhasheen?
Waa diasporaga reer Jabuuti oo halkan joogay wadaniga, soo maha? Horta waxa wax laga xumaadaa Jabuuti, qof kaste oo Jabuutiyaanka oo dibadda ku nool wuxuu ku hawaawiyaa waddankii goormaad ku noqon. Marka nacayb ay waddanka naceen ma waxay dadku dhulkan la joogaan, waxay ka waayeen waddanka wixii ay rabeen bay ka waayeen. Markaasay is yidhahdeen meelo kaleeto ka xorriyad badan oo kartidaa lagu eegayo oo cilmigaaga lagu eegayo oo ilmahaaga waxbarasho ka helaayo, hore haddaad bogatay caafimaadka ka helaysid oo adiga aanan lagu cadaadinaynin, iska teg. Marka wayna soo wada eegayaan, waxay leeyihin hadma ayuu dhacayaa isbeddel si aan waddankii ugu soo noqono. Waxaan ku leeyahay bishaaraysta, abshiru, wayna dhici doontaa isbeddelku, wuuna dhow yahay inuu dhaco, waanan aaminsanahay inuu dhacayo insha Allahu tacaala. Ku bishaaraysta waddankii hooyana insha Allahu tacaala aad ku soo laami doontaan inagoo aad ugu faraxsan. Waxaa jiro dad maanta jecel inay tagaan xataa waddankii oo sidaa ah.
Ayay jecel yihiin markay ku rafaadeen in badan halka nolosheedii iyo waxba ka maqnayn dhaqaale, ayay haddana jecel yihiin waddankii. Haddana waxay leeyihin haddaan tago madaarkaa laygu qabanaya, lagu xirayaa oo xabsi baa lagu taxaabayaa ayay odhanayaan. Waxaan ka leeyahay isbeddelka xukunka insha Allahu tacaala markuu dhaco, dhammaantiin waxaan aaminsanahay inaad deg deg u imanaysaan, uuna dhici doono insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Dabcan qaybaha ugu dambeeyey, maadaama aynu ka codsanay mudanaha dhulkuu ka yimid, dabcan waxyaabaha aan la dafiri karaynin ee aynu bulshada usoo tabinayna waxaa ka mid ah horumarka ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hormuudka ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo isugu jira xagga caafimaadka, xagga horumarinta kaabadaha dhaqaale, wadooyinka, boorarka ama dekedaha waaweyn. Dabcan waxaynu mar walba jecelnahay inaynu ummadda u iftiimino wixii qaldan iyo wixii sax ah. Barnaamijkeennan wuu sii socon doonaa insha Allah, san hore idin kaga ballan qaadnay. Mar walbana waxaa kusoo biiro ama mudanayaal ka yimaada wadankii ama dibadda. Waxaynu doonaynaa marka inaan halkaa kusoo afmeerno barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlaynay Dhabka Hadal. Waxaa inoogu marti ahaa oo dhinacayga bidixa fadhiyo Ismaaciil Axmed Casoowe oo ah ka socda dalada ESN, xisbiga mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka isu tegay ee Jabuuti, ahna xildhibaan. Dhinacayga midiga waxaa fadhiyo Mahdi Ibraahim Good oo ah wakiilka arrimaha dibadda ee dalada ESN. Waxaa kasii shisheeya oo halkaa fadhiya mudane Yunis oo asaga ah gudoomiyaha odayaasha dalada midooda ESN. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhigayey anigoo ah Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga daadahinaya ama inoo hagayey mudane ama injineerka daada yar ee Cadaawe iyo injineerka Sadiiq oo isugu tegay barnaamijka. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.